Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Service. Dhammaan asxaabtayga xiran, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa bisha afaraad 2023-da, bisha afaraadna waa aakhir. Waxaan rabaa haddii aan la qadaro inaan idinkugu soo bandhigo nusboos iib ah oo ku yaalo suuqa xoolaha, dukumentigiisuna uu yahay rasiid iyo sabarloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah, qiimihiisana uu aada u jaban yahay. Laamigan hadda aan marayo waa laamiga suuqa xoolaha. Laamiga suuqa xoolaha waa la sameeyey. Dadka qaar waxay ku ogaayeen isagoo burbursan, qaarna way ogyihiin burburka kadib in la sameeyey oo laamiga la dhisay. Deegaanka suuqa xoolaha waa deegaan aada u faafaayo, dadkuna ay aada u jecel yihiin. Sababta loo jecel yahayna wax kale maaha, meel hawadeeda iyo cimiladeeda caruurta iyo waayeeladaba u roon, ta kale suuqina u dhow ama suuqi ku dhex taalo, qofku uu heli karo qudaar fresh ah oo nadiifa subax walba iyo hilib fresh ah. Sidoo kale caanaha ayagoo fresh ah ee aanan gacmo badan lasoo marsiinin amaba biyo iyo waxba aan lagu soo dardarinin qofku uu heli karo. Marka waa miskiin caawiye dadka kirada ku jira oo kirada magaalada oo kaleeta aadka ugu dhiban. Waa deegaan ay uga nasan karaan kirooyinka magaalada ee qaaliga ah. Kirada xaafadaha suuqa xoolaha, inkastoo hadda kirooyinkii oo dhan ay qaali iska noqdeen, waxay ku jirtaa xaafadaha ugu degan oo ugu yasiran. Hadda ka hor dadka qaar ammaan daro iyo waxay uga caban jireen, macnaha cabsiyo kalaa jiray, laakiin maantay waxaan malaynayaa ama hadda marxaladan lagu jiro degmooyinka ama xaafadaha ugu ammaanka fiican inay tahay, sababtoo ah wax dhibaatooyin oo ka dhaco amaba nuucay rabaan ha ahaadaane oo aan maqalno ma jiraan. Marka waa deegaan cimilo ahaan iyo caafimaad ahaan iyo jeeb ahaan intaba qofka bini aadamka ah anfacaya. Dadka sidoo kale kirada magaalada aan awoodinin iyo dadkaan awoodin beeca magaalada guryaha meel ay ku nasan karaan. Waa meel gobolka Banaadir ku taala, aan fogeyn, mootada aa uga imaan karto magaalada meeshaa rabtid $2.5 amaba $3 meesha ugu dheer magaalada markaa aadaysid. Danna meel kasta oo isgoys ah ama busteejo walbo laga heli karo gawaari toos ah ee suuqa xoolaha toos u aado. Jiha kastaoo ka imaada, haddaa Xamarweyne ka timaadid, haddaa ka timaadid dhankaas iyo Ceelasha Biyaha, haddaa ka imaadid dhankaas iyo Daarisalaam, haddaa ka imaadid Balaagsi iyo Baar Ubax, meelaha ugu badan oo laga raro. Sidoo kale Tarabuunka, iskooska Digfeer, waa meel laga heli karo BL-keeda. Qofkii aan awoodin inuu mar walba mooto raaco, meel kasta uu tago uu BL-keeda ka heli karo. Ammaanteeda kuma dheeraanayo, sababtoo ee dadka qaarna way aaminsan yihiin, qaarna ma aaminsana. Ammaanna igama ahayn, laakiin ficil ahaan waa xaafadda keliya ee meel kasta BL-keeda laga helo. Meel kasta oo aad tagtid BL ka shaqeynayo oo aadayaa helaysaa. Ceelasha Biyaha toos loogama soo raro, laakiin waxaa laga raraa Ex Control Afgooye. Sidoo kale waxaa laga raraa iskooska Balaaxi amaba Balaaxi aan oranayna Daalo. Almuhim, xaafadan hadda aan dhex mareyno waxaa la yidhaahdaa Tiliyaale. Waxay ka tirsan tahay suuqa xoolaha, waa kadiga Hirwaa ama kadiga Hilwaa ee xaafadda suuqa xoolaha. Xaafadan hadda aan ku dhex soconno laamiga waxay u jirtaa 1 kilomitir iyo 800 oo tilaabo. Dhul ama deegaan laamiga 1 kilomitir iyo 800 oo tilaabo u jira, danna dukumentigiisu uu yahay rasiid iyo sabarloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Waxaad dareemi kartaa marka lagu dhaho dowladda dhexe dhulkan inuu dhul qadiimiya ilaa xilligaa sharciyeysnaa horumarsanaa inuu yahay. Dhulal badan oo waxaa aada u qaaliyoobay hadda dhow 10 sano ka hor ama 8 sano ka hor la sharciyeeyey baa hadda qaali noqda, laakiin ayadu waxay qaali la noqon weyday waa doqono ma garato. Waxaan imaanay guryaha ama deegaanka meesha uu ku eg yahay. Sidoo kale xaqiiq sheegaa lay dhahaa, waxba ma qariya, leannoo sahan baan ahay, sahankana inuu wax qariyo ma aha. Waan idinka soo sahmiyey oo meeshaan waan imid. Waxaan idiin sheegayaa xaqiiqadeeda. Nusboos horta meeshaan ku jiraa bannaan. Gurigan jinkada ah waxaa ku dhegan boos kaamila. Booskaas booska ku dhegan nuska guriga xaggiisa xiga maahana, nuska ka dambeeya waa iib.
Cabirka dhulkan waa finti berfinti, waa 20 20. Nusbooskiisu wuxuu noqonayaa 20 10. Deegaankana waa aragtaan, gurigan waa la degan yahay. Wixii ka dambeeya ilaa laamiga deegaanka wuu isku xiran yahay. Sidoo kale deegaanka dhinacan wuu kuu dhaafay, horeyna wuu kaa jiraa. Barta aan taagannahay waa xerada Maslax agagaarkeeda. Waan idiin sheegayaa si qofku uusan u oranin hadhow liima sheegin. Anigoo hadda kuu sheegay ee macluumad aahay sidoo aa og tahay, iibso amaba ka soco hadduu ku qancin waayo. Waxaa laga yaabaa qof hadduu ka faa'iideysan waayo inuu qof ka faa'iideysto, xaafadana yaqaana, macnaheedana garanaya, ammaankeedana og, waxa ay tartay waxay goysana yaqaana, inuu helo danna uu ka faa'iideysto. Xeradii Maslax waa meeshaan aa arkaysaan oo hadda biruhu ay ka taagan yihiin, waa xeradii Maslax. Dhulkan hadda xerada dhankan ka xigo lama degano. Xerada Maslax dadka qaar waxay ku ogaayeen ciidamo ajnabi inay degan yihiin, laakiin hadda ciidamo Soomaaliyeeda degan. Xerooyinkana magaalada Muqdisho xaafado ama guryo ama boosas marayaan 200,000 iyo 300,000 bay xerayaal u dhow. Xeradu wax dhibaato iyo culeysa ma keento, laakiin inaan idiin sheego waa muhim. Dadaan jecleena jira oo aan rabin inay ag degaan, dadna normal ay la tahay oo kalama jecla. Aniga laakiin muhiimadda ama waajibkii saaran waxa weeyaan inaan idiin sheego dhulkan laamiga wuxuu u jiraa 1 kilomitir iyo 800 oo tilaabo. Waa nusboos iib ah kuna yaala suuqa xoolaha, xaafadda Jiliyaale ee degmada Hilwaa. Cabirkiisa dhulkan waa 20 20. Nusbooska wuxuu noqonayaa 20 10. Dukumentigiisu waa rasiidii sabarloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Gurigan dhisan iyo nusbooska waxaa u dhexeeya hal boos iyo nuskan hadda idiin sheegaya nuskiisa kale baa gurigan iyo asaga u dhexeeya. Xerada Maslaxa dhulku wuu u dhow yahay oo wuu u muuqdaa. Markaad taagan tahay nusbooska ama gurigan aad taagan tahay, xerada Maslax waad arki kartaa, laakiin xerada Maslax dhinaceeda kale deegaanka wuu dhaafay, dhinacaana intuu ku egyahay. Waana xero ciidan ee hadda Soomaali ay degan tahay ama ciidan Soomaaliyeed uu degan yahay. Almuhim waa inaad ogaataan wax walbo xaqiiqa ay meesha ka jirta. Deegaanka xaafadana waa kan oo indhihiina qabanayaan, waa meel biyihii korontadii leh. Nusbooskan qiimaha lagu rabana waa $9,000. Nusbooska cabirkiisu waa 10 20, waa rasiidii sabarloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Xaafadda suuqa xoolaha, deegaanka suuqa xoolaha, khaasatan xaafadda Jiliyaale, wuxuu u dhow yahay Maslax. Laamiga wuxuu u jiraa 1 kilomitir iyo 800 oo tilaabo. Waana dukumiinti nadiifa oo dhinjara, waana $9,000, waana nusboos. Deegaankana wuu ku dhex yaalaa oo gurigan iyo asaga waxaa u dhexeeya hal boos iyo nuska hadda iibka ah nuskiisa kale. Waxaan aada u malaynayaa inaad aada u fahanteen kana faa'iideysan doontiin. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.